Wallaahi aniguna telefoonka waxaan u dansadayaa mirqaanka lagaa jabinin. Ayaguna intaa waxay soo wacayeen islaantayda geerideedii iyo hawsheedii inaan wax ka qabto. Nacalad ha kugu dhacda lacagay. Waxa weeyaan adduunyo idinku doonay kuwaa. Adduunyadii aan daba ordayey ayaan ku ogaan waayay islaantayda geerideedii. Balwaday balaaya ku cunta, balwaday balaaya ku cunta. U malay maayo inaan u noqon doono balwad. Yarkay geeridiisii baan ogaan waayey, islaantaydii baan xambaari waayey, gabadhaydii yareed cuqud bay iga qaaday. Waxa weeyaan meel ii roon iyo meel aan ku badbaada midna ma leh. Aabbo, aabbo Xasan, aabbo, aabba ha iga jeesan, gabadhaydaa tahay. Waxa weeyaan aabbo, geeridu keligaa kuguma imaan, labadeenna way nagu wada timid. Telefoonka aabbo waxaan u dansaday inaan habeenkaa la iqasin oo dhowrka habeen aan maqnaa. Waxay ahayd aabbo inaan mataqaanaa madaxa iska degsado, mana moodayn aabbo inaan arrinku saa u dhacaayo. Geeridana Ilaahay baa keena, noloshana Ilaahay baa bixiya. Hooyadaa Ilaahay baa mar abuuray, marna qaato, naga jeclaaday labadeennaba. Khaasatan qofkay u daran tahay oo ka tagtay waa aniga, oo wax walba ii ahayd, saaxiib bay ii ahayd, walaal bay ii ahayd, xaas bay ii ahayd, garabkayga midig bay ahayd, wax badan bay soo garab qabatay. Aduu Ilaahay kaa siiyey aabbo. Dhibku keligaa kuma soo gaarin aab macan, labadeena waynu soo gaarin. Ta labaad aabbo, labadeennaba inaynu isweheshanno oo gabadh iyo aabbaheed noqonno oo laba qof oo saaxiiba noqonno baa aabbo loo baahan yahay. Anaa hooyo ku ah, anaa aabbo ku ah, anaa saaxiib ku ah, anaa walaal ku ah, anaa wax walba ku ah aabbo. Ma garata? Hawlana waa kuwii inoo socdeen aabbo, oo mustaqbalkaaga iyo hawshaada waa tii aanu aniga hooyadaaba wada wadnay. Booskii hooyadaa iyo booskii aabbahaba labada anaa kuu taagan. Asaalay wixii shalay iga kaa gaadhayna dib iga kaa gaari maayaan aabbo, ku dayici maayo, una noqon maayo aabbo. Iska kay cafi, gabadhaydaa tahay. Waxa weeyaan waxaan wax mataqaanaaye dhacay oo Ilaahay qoray bay ahayd. Aniguna se khaladkayga waan qaatay aabbo, waxaan ugu talagalay ma ahayn, arrin Ilaahay watay ahayd aabbo. Ii soo jeeso, waalidkaa baan ahay kuu nool, ducadeyduna way kacdaa, habaarkayga wuu kacaa, waa kuu duceynay aabbo macaan. Ii soo jeeso, ila hadal.
Aabbo, waxaa ha igu sheekeen.
Aabbo, intaan kula hadlaya ujeeda, aniguba hooyadaa unaas la'aan ah, aabbahaa baan ahay. Hooyadaan keligaa kaama dhiman aabbo, labadeenna way naga dhimantay. Ina yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay kuu ifaya. Hooyadaa haddaysan maanta dhiman, berriba waa dhiman lahay. Waase la kala horeeya aabbo. Haddii inay iga hormartay inaynu wardi u bixinno oo faataxo mataqaanaa u akhrino oo sadaqo u bixinno unbay maanta naga sugaysaa. Ma garad? Anugu hooyaan ku ahay, aab baan ku ahay, waxa weeyaan saaxiib baan ku ahay, walaal baan ku ahay. Hooyada Ilaahay baa qaatay, waa la kala horeynaya uun mooyaane aabbo. Ama iyadooba ka hormar ama aduba ma hormar, qofna la dayn maayo. Oo haddii cid la daynayo khayrka kulabaa aab la daynay lahaa. Waxa weeyaan aabbo, ina yar baa tahay, ubaxa mustaqbal iyo nolol ku ifayso. Booskii hooyo iyo booskii aabba anaa ku buuxinaya. Guur iyo aroos qurux badan iyo nolol qurux badanna anaa ku dhisaya. Dhankii hooyada, dhanka aabbaba anaa ku qabaya. Gabadhaydaa tahay, iska kii caafi aab macaan, saaxiib ila noqo, ii soo dhawow. Ma gartaa?
Hee aabbo.
Yaa aabbo.
Hee aabbo.
Iska ilow arrinka hore, waana kuu duceeyey. Ducaysan baad tahay, duca qabtaa tahay, hortaadu khayr, gadaashaadu khayr, biyo iyo barwaaqo iyo caano. Ma garad? Sida hooyada ila tasho, sida aabbaha ila tasho, sida saaxiibka ila tasho, sida walaashaa iyo walaalkaa ila tasho. Ma garad? Dhan walba kuu buuxinaya. Ma gartaa?
Hee aabbo.
Yaa cadhadeeni waxaan iska dhaaf. Mustaqbal ifayaa tahay, ubax sabeed baa tahay qurux badan. Oohinta iyo ilmada waxa weeyaan waxba tari mayso, hooyadana waxu tari mayso, adna wax ku tari mayso. Hooyada wardi baa wuxuu taraya, waxaa u taraya waxaa la yidhahdo sadaqa wax u taraysa.
Kaafi.
Hay Xasan.
See tahay?
See tahay?
Xaalad ka waran?
Fiican wallahi.
Maxaa haysaa abo?
Maasha Allah.
Maasha Allah wallah.
Aad iyo aad wallahi. Marka maasha Allah wallahi.
Wallahi waa iska fiicanay abo, alxamdulilah. See tahay?
Aad iyo aad. Dhagdhag weeyaan. Horta Hasaley, maanta anigaa kuu wacay.
Ha?
Waxaan iska jeclaystay inaan sheekaysano. Oo ma garanaysaa?
Jardiina waa soo fariisisay.
Ah, waxyaabo badan ama ka sheekaysanaa maanta iska rabay. Waxa weeyaan maalin dhaweyd baa dumaashadii Nasraa waxay igu tiri, moogtahay Xasan waa la soo doontay.
Haa, waa laysoo doontay.
Okay, masha Allah. Marka adiguna waad ogolaatay miyaa?
Haa, nin Maraykanka ka imaada, hamigaa ku haminayaba Ilaahay waa ii rumeeyey, habeenkaa kuu sheegaya dee.
Hamigaa ku haminaysay?
Haa, Ilaahay waa ii rumeeyey, wiil baa isoo doontay, maasha Allah, mar dhow waaba aqal galayaaba.
Waxaa jira walaal arrin aan muddo badan aan maaragtay kaa qarinayay oo aan jeclaa in aan kuu sheego.
Waa maxay arrintaas?
Horta waxa weeyaan, macnaha anigu inta badan waad aragtay wanaagyaan kuu sameeya.
Haa wallaahi, walaalka keliya aan ku faanaa tahay.
Soo ma?
Garabkaygaa tahay wallaahi. Kumana ilaawin, hamoodin yaa inaan ku ilaawin.
Aad iyo aad. Me iibna iguma ahaa. Iibna igama aho, wax weeyaan waa caadi oo ma garanaysa, wanaag waa laisku samayn karaa. Walaalnimaduna waa wax jira. Laakiin waxaa jirta anu dareen kaloo aan ku qabo adiga oo aan rabay inaan maaragtay aan kuu sheego. Dareenkaas mar horeba waan kuu sheegi karay, laakiin waxaan islahaa iyada laftirkeeda markii aad kasbato eed maaragtay ka dhaadhiciso, bal maaragtay kadib uun hawshaasi ha timaado. Anigu Hasale horta waxa weeyaan maanta dee horta gabadh calafdoona unbaad ahayd oo arrintan mar walba way iman lahayd. Laakiin anigu shaqsi ahaan adigu saad ii malaysid ma ihiya, waxaan ahay qofku jecel baan ahay walaal.
Yaa?
Qofku jecel baan ahay, intaasoo dhanna waan ku jeclaa. Haddana dee waxa weeyaan arrintaadii guur maadaama oo weliba soo doonasho ay tahay, inta aadan guursanaan waxaan kuu sheegayaa anigoo ah Shaqsi si horta hadalkaan kuu dhameeyo walaal, shaqsigii kuu wanaagsanaa ee kuu fiicnaa ee garabkaaga ahaa mar walba anigoo ah, haddana saasoo tahay waxaan jeclaystay inaan jacaylkayga maanta kuu sheegto.
Horta istaag.
Walaal, waan ku jecelahay Hasaley.
De walaal, igu soo celi.
Waan ku jeclahay Hasaley, naftaydana waan kaa jeclahay, muddo badanna waan ku jeclaa.
Maanay jeceshahay?
Anaan weli kuu sheegin inaa lagu soo doontay, haa.
Maanay jeceshahay?
Haa.
Ma adoo waiter ah oo maqaaxi 2 shilin ka qaataa baa anigu i jeceshahay miyaa? War adagoo maqaaxi ka shaqaynaya oo 2 shilin qaato, maxaan ku dhahdaa, dadka adiga aad shaxaad weydiisatid baa aniga i jeceshahay soo haweysatay miyaa? Ta kale, walaaltinimadu hadday noocan tahay waaba iska dayn lahaa. Wallahi walaaltinimo waa ku khasaaray. Walaalkayga ila dhasha camal baa kaa soo qaaday, maogta adiga waxaan kaa soo qaaday, garabkaygaan kaa soo qaaday.
Oo walaal, maxaa iga khaldan haddaan ku jeclaad? Meena qof caadi ah jeclaan karaa?
See ii jeclaan kartaa aniga? Ani see ii jeclaan kartaa?
Oo waxaan ku weydiiyey walaal, qalbiga anigu aan kugu jeclaad mana isku sameeyey mise Ilaahay baa ii sameeyey?
May, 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 Kaafi, Kaafi, qalad weyn baad iga gashay maanta. Waay, mise waa kaftamaysaa?
May.
Kaftan waa waxaaga.
Wallaahi ma kaftamayo runtii, aad baan kuu jecela walaal. Kaftankaa sheegaysaa muxuu yahay walaal? Maxaa aniga iga khaldan? Meena qof caadi ahayn wax jeclaan kara ahayn? Maxaa kugu dhacay?
Saad ahaata adiga miyaa ani ii qalantaa? Horta aniga ani han weyn baan leeyahay, bow macaan, ma garatay? Maantana waan helay ninkan ku degi lahaa, ma garatay? Ta kalena waxaas oo dambana ha ila imaano haddaa walaaltinimadayna ay sii jirto aragtid. Ya mid kale, seeba aniga, seeba ii haweysan kartaa aniga? See ii haweysan kartaa?
Walaal, maxaa iga khaldan aniga?
Waiter baa taa adiga, noocaagoo kalena maba jecliba Aniga ma jecli aniga noocaagoo kale.
Riyaa Nabi.
Waxaan ma jecli, wallaahi ma jecli noocaagoo kale. Waiterada maxaa ku falaya?
Horta bakaale aan wada hadalna walaal.
Waiterada maxaa ku falaya? Ani waiter se maxaa samayn, maxaa ku samaynaya? War ma inaan rabtaa inaan darbiyada saxsaxo miyaara? Haddaba gurigeena silic ku noolahay, silcaasaa Ilaahay iga soo saara. Annagaaba dad bahalkiya oo dan yar ah, seeba ana iisoo haweysatay marka? Walaal, hooyaday waxay igu soo korisay everyday waxay la taagnaan jirta qoraxda. Haddana aniga hooyaday iyo aabbahay inaan dhibta ka saaraa rabaa, aan u noqdo gabar taajirada oo Maraykan iyo adduunyada aan geeyo.
Anigaba Ilaahay wax weysiin karaa walaal, dhibka waa ka saari.
Dhegayso. No, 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 Ilaahay wax kuma say, waxa tahay maqaaxiye.
Ilaahay baa wax bixiya walaal.
Ilaahay wax wuu bixiyaa, wuu bixiyaa, kuma diidin, laakiin xilligaan la taagan yahay anigu diyaaraan ahay. Nin baa hadda haystaaba, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Ma waxa ka hortaagan?
Dee walaal, ninkuu kusoo doontay in weli ismaydaan guursanin, anu waxaan is
Dhegayso walaal macaan, anigu ninkaas quruxda alle maanta dhaladaadka iga muuqdabo waaba ninkaas. Wallaahi farxadda iga muuqatay halkaa markaa imaanaya, farxadda iga muuqatay, haddana waxaad iga dhigtay wadnahaygaa qaraacaya. Seeba adoo waiter iisoo haweysan kartaana? War waxa sabir baa tahay, mar dambana waxaa ila imaan. Walaaltinimadeena saasaa ku gooyay.
Hay salaam.
Macaan.
Ii war.
Sitee?
Ilaahu farxadaada farxad kale iigu sii dar.
Aamin.
Ii war.
U fiicanahay.
Maanta warku wararkii hore waa ka duwan yahay.
Alxamdulilah. Haye.
Waa iswaraysanaynaa.
Maxaa?
Waxa weeyaan,
Haye.
hawl baa jirta.
Haye. Aabe, go'aan hooyadii aan kusoo xasuustaa.
Aabba, hooyada Allah naxariistee. Iga dhaaf murugada. Hooyadaa markaad soo xasuuto wardi.
Haye.
Wardi u akhri. Aabba, ninkii saaxiibkay Liiban Angelo wiilkiisii waa tii dee hawshiisaan ku jirnay. Waa una imaanayaa soo dhaweyntiisii. Ninkaasna aad baanu saaxiiba u nahay. Wiilkiisa madaxuu ii saaray.
Aaba, hadda curyaan Noqdo.
Dhegayso, wax magaalada u jooga iga dhaaf, shacabkan kusoo wawacayay waxan iga jar. Waxa weeyaan, gabadhaydii, ninkaas adiga waxaa magaalada u jooga waa innaga iyo oday adeerkiisa. Qayb libaax le baan rabnaa inaan ka qaadano soo dhaweyntiisii. Sida aniga laygu sheegay, ila ninka weli maan arage, isagoo yar baa iigu dambeysay xilligii dhoofayeen. De nin micnaha wanaagsanoo baari ahoo aabihii baari u ah baan ku ogaa.
Aabe, laakiin ama dooqayga noqon waaya tan kale.
Aabba, dooq waxba sheegi maayo. Anusoo dooqaaga mihi? Anusoo aabbaha mihi? Anaa ku bixiyey, anaana la ikaa soo weydiistay, anaana walaayadaada haysta, anaana dhiibay.
Wallaahi si kale iguna noqon.
Hooyada macaanna arrinkaas si weyn bay uga qayb qaadanayso, igula jirta. Dhegayso, ducaysanay, marna hooyo iga arag dhexdeedii, aniga i arag, marna aabba i arag, ma garat? Waan inaan sida saaxiibkii oo kale kula hadlay, kula sheekaysanaya, sida gabadheediba kuma amri maayo.
Aaba, hadda curyaan iyo jiis iyo like wax ka qaldan yihiin, ninkaa waa kula soo dhaweynaya, laakiin meeshaan uga tegayaa. Tan kale, aaba hadduu yahay ka waran, cawiran yahay iyo uf, nimankaasoo kale kamaba helo aabe. Sawirkiisa mida kale ma ay tustid ama video call iyo waxaas?
Anigu sawir ma haye, isagoo yar oo markay dhoofayeen baa aniga sawirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo araggiisa markaas ay ugu dambeysay. Intuu nala joogin weliga isagoo kama qaadan, oo dee isagoo meesha kubadda lagu ciyaaro, ciyaar ku ciyaaraan, soo soconaya, qof xaafadda isla degan baanu ahay. Intaas maalin ka garanaya. Waxa weeyaan, sida uu si aan ogahay ama la ii sheegayna, ninka anigu kuma ogi wax curyaannima ama wax cawarnaana ama kuma ogi.
Muxuu la soo
Iska daa video iyo sawir, isagoo nool baynu soo dhaweynaynaa oo indhaha ka qaadaynaa. Isla fadhiista, isla sheekaysta, barta, is arka.
Waayahay aabe.
Ma garata aabo? Isagoo caadiya baad la soo dhaweynaysaa. Lixdiisa lixaad uu qofku qabana, waxa weeyaan aabbo, wax ka dhiman oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Bal horta waxaa iiga warantaa qofta aad saaxiibahatiin Hazal.
Xasaan, wallahi xaaladeeda waa okay dee, maasha Allah.
Maalmahan zaaid ay u faraxsan tahay. Habeen horta waxay ii imaatay iyadoo zaaid u faraxsanoo.
Dee Hasaan markii horeeto oo weligeeda iska faraxsanaa jirtay.
Bismillah, farxad kaloo zaaid oo habeen horta waxay igu dhahday riyooyinkayga ii rumoobe. Waxaa kuu rumoobaan ku dhaho, waxay igu tiraahday dee dibaddaa laiga soo doonay. Hadda saaxiib adina waan ku ogay, kolley waa isku shushuutiine, ma kala dheerin.
Wallaahi warkaa ku dhan dee warka wuu wareegaya kasoo gaara adigana.
Ha, iyadoo ii sheegta maani dee saxaabaan laahay moogtahay, habeenkii noo imaataaye. Dumaashigayna dee wuu jecel yahay, laakiin iyada muu ogaan filaayaaye.
Maashiga waa kee dee? Anina mid baa garanayay.
Kaafile.
Makaafi ba? Wallaahi kulleyba hadda ma arkin dee Kaafi.
Ma imaadan ninka mise waa?
Warkiisa maanta maalmaha ma hayso, laakiin weli ma uusan iman, laakiin waa lasoo doonta soomahan.
Waa lasoo
Waa sidaa warka u maqashay.
Dhegeysa marka.
Sax.
Ani dumaashigay way xaalufsan naagtaas, ma garatay?
Sax.
Makhaayad oo u tagtayaa, awtin u wadayaa meel walbo asagoo makhaayad ka shaqeeyo.
Xabiibti, dee adi maxaa kaa qaldan? Wax la cunay iyo wax meel isla aaday waxaas dee maxaa u sheegaysaa? Kun baa annaga oo meel noo wado nagay.
Saaxiibay, dhegeyso. Waa la ogyahay.
Sax.
Laakiin ana dumaashigay dadaa ka dambeeyo, dadkii ka dambeeyo hooyadiisa aabihiisa wuu ilaawo mogta ayada darteeda inay asagina xaalufiso.
Horta waan ogahay anigaba Kaafi inuu qof fiican yahay, dee igama aqoon badnin, laakiin dee waa qof walba dooq buu leeyahay, soo maahan?
Ani dumaashigay dhan waaye, Asxaabaa la moogta, ani dumaashigay dhan waa hal meela ku wada hooyanaa, laakiin inay asagiina ay saas ula dhaqanto, asaga horta weli jacayl muuna u sheeganin.
Sax.
Laakiin Dhaqanka uu sameynayo dhan way ka garan kartaa, laakiin way jaakiraysaa.
Dee way ka garan kartaa, laakiin ida dee walaaltinimo iyo waxaas un bay u qadarisaa hadda saan filaayo.
Walaaltinimo way dhamaatay, dhegeyso. Inay dumaashigeena saas u gasho, ninna uu dibadda kasoo doono, saaxiiba, hal ma ii samayn kartaa adi?
Waxaa ku sameeya, saaxiib?
Waxaa ii samaysaa lambarka ninka ii keenaysaa.
Saaxiib, Hazaan waa saaxiibaday, ma qayaani kara. Maxaa kaa qaldan?
May maqlaysaa? Isagoo caadiyaynu soo dhaweynaynaa oo aynu u tegaynaa, ma garat? Waxa weeyaan waxba adigu ha ku degdegin sawirkiisa, waxba ku fali mayno, isagoo nool baynoo imaanaya, ma garat? Qofkuna lixdii salxaad u qabo wax ka dhammaystiran, wax ka dhiman ma jiraan, waa dhammaystiraya, ma garat? Isdiyaari, hawlahaaga dumarnimo iska sii qabqabso, iska sii mataqaanaaye iga dhis.
Haya abe, hadda waa usoo cilaantay.
Waa ujeedaa. Markaynu baxayno anaa ku soo wacaya.
Haya abe.
Ayaa maan ducaysan, hortaadu qayr, bilaashaadu qayr. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Haddii gabadhaydii anigana aan wada hadalnay, Ilaahay iiga saaray cuqdadii iyo cadhadii ay ii qabtay. Waxa weeyaan islaantaydina Ilaahay baa qaatay, alxamdulilah, astaqfirullah. Talo qof markuu dhinto ma la dhihi jiray alxamdulilah? Ha dee wax walba, xaalad walba Ilaahay keena, alxamdulilah baa la yihahdaa. Arrinkaygii waxa weeyaan inaan galo, waxa weeyaan haddii islaantayda Ilaahay mataqaanaa oofsaday, aniguna sida u madax banaanan maayo. Dee awalna kalgacayl iyo rabitaan waa igu jiray oo gabadh yareydaan jeclaaday, hawsheedu waa igu jirtay. Mar haddii gabadhayda iyo ninkiina aan hawshooda dhamaynaya, iyadana waa alxamdulilah, oo wiilkiiba soo degayo, ana waa iska manyaraysanayaa. Waxa weeyaan sidan awalba dee kumaan jiri lahayn be, islaantayda iyadoo joogtaan awalba anigu hami igu jiray oo guur igu jiray. Tanna waxa weeyaan waan iska soo gabagabaynaya hawsheeda, ayadana waxa weeyaan waan soo dhamaysanaya hadda. Waxa weeyaan insha Allah hawsha qayb qaba Allah igu dhameeyo.
Lambarkii keen xabibti. Ani adi waxaa isku ognahay lambarka inaa ii keento.
Hebel saaxiib.
Dumaashigiina saas oo la dhaqanta, niyadda ka jabiso, ayadana ii raaxaysato, nin uu dibadda kasoo doono wax dhacaayo maaha.
Saaxiib, bal warkaa ku dhana waa arkaynaa.
Haya, lambarkii keenay.
Insha Allah ku keenaa warkaa ku dhan koo dheh.
Khayr badan.
Laakiin kuma bogin dee.
Maya, caadi waayo.
Haya, khayr badan.
Haya. Anay rabtaa dumaashigay inay xaalfiso ee i raaxaysato, nin dibadda kasoo doonay ay jawi degan la gasho, walla wax dhacaayo ma aha. Anigana waxaan tusayaa sawiradii isla geliyeen, outingkii laisla aaday, inuu meel walba u wadan jirayna waan ka dabageynaya. Haddii haddaan dhihi weyne kaafiya iska haysan jiray qoftaan, waxaan u sheegaa been. Walla inay dumaashigay xoolihiisa beenbeen uu ku baxeynin, anaaba u joogabe.